Dagaalkii shalay ka bilowday magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag oo sii xoogeystay, ciidan dowladda ka tirsan oo lagu arkay kadib markii ninkan askariga oo sii ordaya la arkay caalamka Soomaaliya inta uga dhagan, reer Puntland oo dowladda Soomaaliya ku eedeynaya in ciidamo Harmacada ee keentay, iyo dowladda Soomaaliya oo ayadana Puntland ku eedeysay in ay tahay argagixiso oo dagaalkan inay ayaga bilaabeen.
Gaarigaasaa la qabtay, ciidankii Maakhirta waa taa, gaarigaasay qabteen.
Dhammaan waxaan farayaa dhammaan ciidanka Maakhir, meel aad joogtaanba waa inaad difaacdaan.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar.
Salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba sana la socotay subscribe, share, sidoo kale muuqaalka like, comment tagane muuqaalkan bal fikirkaaga adigoo cidna uga feen xalka lagu joojin karo dagaalkan bal la wadaag. Magaalada Dhahar oo shalay dagaal ka dhacay oo u dhexeeyo ciidamada Puntland iyo kuwa Qaatumo dhinaca oo Maakhir isla socdaan ayaa haddana maanta oo ay taariikhda ku beegantay 16-ka July oo ay tahay maalin Arbacaha dib uu qarxay haddana. Inkastoo YouTube-ka uusan ogoleyn xabado toos oo dhacayo, laakiin si qarsoodi xabadaha haddii aad ii maqashiyo sida tan ayaa xabadaha iskugu lisayaa. Haddaba waxaa is dhammeynaya dad wada dhashto walaale waaye. Aad iyo aad ayaa ugu xumahay in ummadda Soomaaliyeed ay maanta mar kale dagaal haddana ay usii hogaansanto. Qof kastoo dagaalkaasi ku waxyeeloobay Ilaahay ha u gargaaraa leeyahay, intii dhimata la naxariisto, intii dhaawacani Allaha caafiyo. Waxaa arkay YouTube badan oo kala taageerayo, laakiin anigu ma taageersani dad Soomaali is dagaalayo, cidna si gooni lama safanayay. Haddaba dowladda Puntland waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya in ciidamo Harmacda oo Xamar laga keenay inay joogaan sida sheegta waa kadib markii muuqaalkan lasoo bandhigay oo ah askari calanka Soomaaliya intuu ugu dhegan tahay oo sii ordaayo. Sida la isla ogyahay ciidamada Qaatumo halkan waxaa ugu dhegan calanka Qaatumo. Marka Puntland waxay ku eedeynaysaa dowladda Soomaaliya in dagaalkan ayada ka dambeyso madaxweynaha Soomaaliya oo ciidan soo diray. Dhinaca kaleeta marka iyadoo xaaladda sidaas ay taa ayaa haddana dowladda Soomaaliya iyadana waxay ku eedeysay Puntland inay ayada ka dambeyso, waxayna ku tilmaameen inay yihiin Puntland argagixiso. Labada dhinac ayaa la aaminaa. Marka labada dhinac waxaa dhihi lahaa dadka qoryaha ka daayay dhameynaysiin, Puntland iyo Qaatumo oo ciidan soo dirtay iyo dowladda Soomaaliya oo korka taageerayso, ayagoo dhan waxaa dhihi lahaa magaaladaas nabadda xabadda ka daaya. Wiil Soomaaliyeed baa dhimanayo, hooyo baa mataqaana cunugeeda ka dhimanayo, aabba baa wiilaan ku dhacayso, laakiin idinka Garoowe iyo Laascaanood iyo Muqdisho kala fadhidiin, waxa dhammaanaya dad walaale oo isku dhameynaysiin waay. Allah u gargaaraa leeyahay. Dad kala taageeraya midaa leeyahay. Marka dadka kala taageeraya dhiiggaan socdo, warnimo Ilaahay ka cabsada. Hal wadaa idiin banaan bis, qof kastoo dagaalka ka hadlayo waa in uu dhahaa dagaalka hala joojiyo, laakiin Qaatumana hala safan iyo Maaqir, Puntland hala safan, Soomaaliyana hala safan dowladda Soomaaliya. Maxaa yeelay ayaguna waxay ku heshiiyeen inay isdagaalaan. Waxay la daawateen iminka khasaaraha xaguu marayaa, dadka oo la kala saftay, dagaalkan waa maxay, yaa bilaabay, nabadoonadii oo baaq diraayo. Markaa dhamaystintaada qaybta kuma tagay muuqaalkan hal ila wax ka dhig.
Dadka reer Puntland waxay iyagu isku geysteen baa maanta haya. Shalay markii gurigoodii gacanta loo geliyey, waxaa laga daba tumay walaalkay iyo harti is harti iyo buuq iyo waxaa laga daba tumay inaad gurigooda u xoreyso oo dhagaxay tuurayeen intaa ka naxdid aad caruurahooda u badbaadiso, waad ku saxnayd. Laakiin waxa kuugu dhib badan oo kaaga daran intii ka dambeysay waxa aad adigu samaynaysay, siyaasad xumada ku haysata iyo qadiyad xumada ku haysata iyo wadani xumada ku haysata oo aad adigu dhulkaagii iyo waxa adiga danta kuugu jirto iyo wixii ilaa iyo garaadkii ugu weynaa intuu gobol gobol iyo degmo degmo u tegay, hadba qabiil dhegta wax uga sheegayay, hadba jifiq wuxuu dhegta uga sheegayay, aad sacabka ugu tumaysay oo markii lagu yiri warheedha dadka indheer garadka wax fahmaya ay ku yiraahdeen war fidmaa meeshaan ka soo socota, aad cay ula soo fariisanayso lahayd munaafiqiin baa tihiin iyo Somaliland baanu duulaan ku naho, Somaliland baa ina soo dirsatay iyo meel kale indhihiinu ay u jeedeen bay hoosteena ka bilaabatay. Marka hore dadka reer Puntland wadaniyiin ma aha, wax alla iyo waxay leeyihiinna lama yaqaan. Anu ma garanayo dadkan mindha inta lasoo raray baa meesha la keenay, dadkan malaa uma dhalanba Puntlandariinta la yiraahdo. Marka dalkan inaad difaacataan oo dadkiina difaacataan oo maatadiina difaacataan baa laynaga rabaa. Maanta qofka maatadiisa la dilaayo waa reer Puntland, qofka la rabo gurigiisa in dab lagu shido waa reer Puntland, dadka raba inay weliba baabuurtaas lagu soo guraayo hubka shidaalkiisa bixinayana waa reer Puntland. Anu ma fahmin yaa marka waxaan ka dambeeya. Waxaan cidda ka dambaysa waa laogyahay, Xasan Sheikh iyo waxa dagaalamaya Puntland, laakiinse wuxuu ku shaqaysanayaa koox aflaaga ah oo Sool Bari degan.
Qoladan lagu shaqaysanayo marka wax isdhaama ma leeyihiin oo garanaya meeshan waxa ka socda iyo masiirka iyagu ay uga imaanaya iyo waxa iyagu ka faa'iidayaan iyo waxa hadhow beri ka maalin iyaga ku dhici doona ma fahansana. Ilmuhu markuu yar yahay dabka kama leexdo, because ma oga dabkan inuu kulul yahay, mana oga. Haa, waa caqli caruur, because ma oga mandaqadan Xasanna ma degana, Xasanna kama taliyo, Xasanna weligii imaamaayo. Cidda ku gubanaysa oo eedaysa oo ku baaba'aysa oo mustaqbalkoodu ku baaba'ayo waa iyaga. Marka dad iyagu madaxa dhagax isaga dhifanaya baa meeshan jooga oo bilaa caqli ah, oo wixii lagu soo shubay maahe wax kaloo caqligooda kasoo maaxanaya haba yaraatee ma jirto. Waa dad lagu shubaayo waxaa ku jira oo lagu soo shubay waxaan ahayn maskaxdooda ma gasho. Intaa lagu soo shubay unbay garanayaan. Waxaa lagu yiri Puntland soo burburiyey, intii unbay kuu sheegayaan, xabad kale kuu sheegi maayaan. 2 sano ka hor xaaladdu waxay ahayd, sanad ka hor intii ay xataa aysan aan lagu soo farin oo Muqdisho intay tagaan warqadaha looga soo qorin, waxay oran jireen annaga dhulka intaan leenahay un baanu calama ka taaganaynaa. Ceerigaaba shan guri baan kuleeyahay, shantayda guri baan calan ka taaganayaa bay oran jireen. Fiqi Fuliyaan deganahay, Fiqi Fuliyaan calan ka taaganaya. Sanaag baan leeyahay, annagu kama maqlayn. Fiqi Fuliya xagee ku taal? Sanaag bay ku taallaa. Laakiin weligiis ma uusan sheeg sheegi jirin dhulkan. Wuxuu dhihi jiray estan maxaa u qaadatay Sanaag, maadaa dega? Maayo, Fiqi Fuliyaan ka degaayo, Laascaanano Ceerigaabana guryaan ku leeyahay, beerahaas maxaa la dhahaa Sanaagna waxbaan ku leeyahay, geelna waa ii daaqaa baa doodu ahayd sanad ka hor, haddaa xasuusataan iyo haddii kale.
Laakiin isku daygaas maaragtay way ka shalaynayaan reer Khaatumo. Isku daydaas Laascaano way ka shalaynaysaa. Xasan Laascaana u dhimanayso, absolutely Xasan Laascaana u dhimanayso. Ani taasaan taaganahay. Dowladdan oo daciifnimada hana laga joojiyo sida ugu dhaqsiyaa badan. Reerkan waa in mataqaana laga qaadaa tallaabo guud in laga qaado waa khasab, waayo Xasan asiga ma soo guurguuran. Dad baa soo habaabulay, dad baa erborada kasoo dejiyay, dad baa hubka usoo dhiibay. Marka dadka aad gaaraysa waa dadkaas. Ani saasaan dhihi lahaa, Xasankan laga daba wareeganayo haliska dhigo. Xasan waa laga soo horeeyaa. Marka Laascaana waa inay u hogtaa arrintan. Ani taasaan taaganahay.
Horta niyo Puntland iyo federaalku way ishayeen shala, sooma? Markii dagaalkan meeshaan Laascaana la haystay, ayagoo ishayaan bay dagaalka galeen. Uma malaynayn dadka halkaa degan inay usoo raacayaan shisheeye. Shalana marka hiilka u baahnayn cid u hilisa ma jirtay, walaalahood ba u hiliyey. Waxa meesha degana waa hal familo, ayagaas ka dhashay, waxba nagama gelin. Laakiin kii shala ku xoreeyey markuu awood ku siiyey, awooddii kii ay ishayeen inaa usoo raacda inaad inugumeednimo weeye. Kumana bixin karo, gaarina shidaal kuguma shubi karo, dekedna kuma siin kara wax kaala soo degaan, milyanana kuma duldhigi karo, kumana dhiman karo, kaarayaalna kuma duldhigi karo. Xasan Sheekh habaryartiis iyo hooyadiis baa la dilayaa, uusan maalin wax tarin oo xawaadlaa. Marka waxaana dhan waa riwaayad. Waxaana inaa ma fiicno qofka in baahi looga faa'iidaystay nuglaan. Nimankaana waa degdegeen baan anugu aaminsana. Wax walba si hoosaa lagu xallin karay iyo dhalasho, laakiin inay Hawiye soo raacaan oo dad ehelkooda usoo raacaan, dee beri maygaa lagula qaadanaya. Kan Abgaal baa mayga jiidaya, maxaa naga galay? Hadda Xirsi halkaan mayga markuu jiido, sayidkii waa ku kaxaystuu leeyahay, anugu gacaankii waa watay baan leeyahay. Maalin walba ma lagu wadanaya? Suldanaalaga hadduu soo qabsado, ciidagalaa sitay baa laleeyahay. Ma berina Abgaal baa wata, maalin walba ma la wadanaya? Marka qofka inuu caqliyan, siyaasiyan, maskixiyan u koro weeye. In qofka maalin walba la kaxaysta maahan, gacanta laamiga iska taagan. Marka inayo siyaasaddan dad ehela la isku dilay, anugu khalad baan u arkaa.
Gaarigaasaa la qabtay ciidankii Maakhirta, waa taa gaarigaasay qabteen, waa kaa.
Wadani baanahay, walle waan ku dhima naftaydan hori, walle waan ku dhima wadankaan are warabow maalin wacan warkaadu uu cad yahay, warabow maalin wacan calooshii u shaqaysta, warabow maalin wacan. Wadani baanahay, walle waan ku dhima naftaydan hori, walle.
Gesiyaasha jawxe ceelka gaardiyaaye gam in ee hardiide gobanima u diriyo waxay gogoshu talaan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soo qora. Waa kuu dul istaagaya khasaaraha soo gaaray argagixisadii SSDF. Nin gardarin ma guulaysta. Haddaad dad gurigood weerarto, argagixiso caalami ah baa tahay, waa laska kaa qabanaya. Waa kuu dul istaagaya gurmadka goobaha kala duwan uu ka soo baxay, khasaare lixaad la soo gaaray. Muuqaalkan kugu dul istaagaya. Dagaalkan wuxuu salka ku hayo, maxay tahay xabadda waktigan waxaa kusoo beegay, maxay ku marmarsiyoon doonaan? Qodobadaasoo dhan Dhahar inta aan kuu dul istaagin, waxaan rabaa inaan hal meel wax kaa fahansiiye maanta.
Horta ina Cambaashe ninka la miyadu ka lumaya? Haa, may soo qora. Ina Cambaashe miyadu ka lumaya maanta kadib? Ina Cambaashe iyo Mulaax waa kii Alle wax kaa dheefsiiye wey. Maanta xukuumadda Somaliland, golaheeda wasiirada, saraakiisheedii, madaxweyne Ciro maba qarsanba, idaacadihiiba u yeeray, wuxuu afcad u sheegay inuu duulaan qaawan uu ku qaaday Dhulbaanta iyo Warsangeli haddii aysan ka joogin aayahooda ay ka tashanayaan, haddii aysan ka joogin Sanaag iyo Sool waxyaabaha ka socda. Qodobkaas isagoo aan Cisaaqa wuu ku baaqi karaa. Waxaad kaloo ogeydeen oo aan iska indhasaabi karin markaad Twitter Spaceka doodaha aragtid, TikToka aragtid, Facebooka aragtid, intii Mulaaxo iyo Puntland Virus iyo SDF ay ku doodayeen in Dhulbaanta iyo Warsangeli in si cad loo qaybsado oo ay iyagu iyo Cisaaq ay qaybsadaan oo aysan keligood ku filnayn. Manaag dhilaaba ma alaabba? War maxay tahay waxaasoo dhan? Wax la kala qarsanaya ma ahayn, wax bannaanka ayaa le ahayd oo doodooda caalamiga ah ku salaysan bay ahayd. Ciidamada maanta meeshaa tegey, 22 gaari oo BMBF ah iyo 10 gaari oo madaxtooyada Puntland ah baa meeshaas Dhahar tegey. Ilaahay baa kugu dhaariye, iyaga haddaan usoo noqdo caqliga saliimka ah, deegaanadaas waa gaari, waa isbitaal male, wadooyin male, adeeg caafimaad male. 27 sane Puntland gacanta soo weerarayey oo shacabka laga soo hareeyay ishaa ka daawanayn. Maanta shacabkan tiknikadan iyo hubkan loo rarayo mashaariic baa loogu filin karay. Dagaalkaas caawa keliya 1 milyan lacaga ku baxaysa, si kalea looga faa'iideyn karay. Laakiin qofka markuu dadnimadaada rabo, garashadaada rabo, inaad qof noqotid uu rabo, qiyamkaaga ka fakarayo, dad walaala aa wada dhashay tihiin, Soomaali aad tihiin, deegaankaa wada leedihiin, isku mustaqbal aad tihiin, waxaasoo dhan caqligiisu ka fakeraa. Laakiin qof aaminsan inuu ku leeyahay, dee walaal, wuxuu kugu jawaabaya waa xabad. Waxa uu markasta kugu goodinaya waa awood. Waxa uu kuu sheeganaya ciidamada BMBF ta ah tallaabo maysan qaadin. Jicbuur iyo Saaxaqurun oo Puntland tallaabo maysan qaadin. Ilmo Diyaano oo Xisaan Axmuuda maanta la weerarayay waa la ogaa, dhabaqdhabaqda ka yeeraysay, waxna iskama celiyaan wax ka boota badan. Maanta Warsangeli weeye. Maalintii baarlamaanka Puntland la weerarayey iyagaa loo adeegsaday, waa ciidamo calosood u shaqaystayaal. Maalintii Laasacaano Gooja Cadde la gelayey oo halkaas laga saarayey ninkii Muuse Bixi ahaa iyo Isaaq iyo Somaliland laga saarayey, waxay noqotay khasab. Anaa goobjoog ahayo ciidamada aan bixiyey. Waxay qasab noqotay in tuutaha laga bedelo baa khasab noqotay oo si bareera dagaalku waa u geli waayeen. Waxaanu nahay dad maskixiyan loo haysto. Markaasa waxaan rabnaa dad kale maskixiyan u qabsanaa rabnaa. Waxaan rabnaa dad kale inaan u dowladeynaa rabnaa. Waxaa soo gaaray khasaare ah wiilasha calooshood u shaqaystayaasha ah argagixisada SSDF. Waxaa khasaare soo gaaray toddoba nin oo dhimasho ah oo loo garanayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Sawiradooda waa kuwaas, kulli waa rag la garanayo wey. Saalada isbitaalka Dhahar bay saaran yihiin. Waxaa dhaawacu 24 nin oo dhaawac ah baa isbitaalka iyagana u taalla. Waxaa ku dhacay sayaasamuljabca waywaluuna dubur. Nin gardar ma guulaysto. Jab xun baa lala eegtay, daaqadaha laga togtay, meesha ay joogeen baa loogu tegey. 30 gaari iyagoo ah baa waxaa fooda geliyey 13 gaari oo ay wataan jamaahiirta Warsangeli, khaasatan jifida la dhaho Reer Geesood. Hadda gurmadka la aan helaya, xogta aan helaya, gurmadka wuxuu kasoo kala baxay afarta beelejood deegaanada Puntland oo dhan. Ciidamadii Warsangeli oo joogay kulli waa ay dareereen, iyagoo xoojinaya dhaqdhaqaaqyada ka socda Dhahar, dhaqdhaqaaqyada ka socda ay sameynaya jamaahiirta Warsangeli, iyagoo xoojinaya, difaacanaya deegaankooda, iyagoo diiday duulaankan qaawan oo Imaaraadka uu soo qaaday iyo nimankan Cisaaq ay deegaan kusoo qaadeen ee ay fulinayaan jamaahadan argixisada SDF. Jaac Dhankaar oo hadda ka baxay furinta isagoo wata 15 gaari. Waxaa la ii sheegay Cabdijamaal oo 11 gaari wata inuu isaguna furinta ka baxay waa la ii sheegay. Waxaa kaloo la ii sheegay ciidamadii halkaasi Calmadkaas joogay, guutadii magaceeda la dhahayay Caana ka dhan Dhiiran Dhiiran, raggii gaagaalay yarka walaalkiisa, inay iyaguna qaar ka mida ay soo ruqaadsadeen ilaa iyo 21 gaari baan iyagana xogta ku haya. Horta waa la isbaranaya. Dagaalkaas wuxuu noqonayaa kii safayn ahaa oo argagixisada SDF iyo SNMba loo iyo Somalilandba looga safeyn lahaa deegaanada Sanaag buu noqon lahaa oo ay nimanka Warsangeli. Hadda colaadan waa dhayalsanaysaa, laakiin tii Laascaana ka dhacday oo kale noqonaysaa. Waxaa halkan baaq uga diraya gabdhaha jaaliyadaha qurbaha jooga uga diraya ee Warsangeli baan baaq u diraya. Waxaan leeyahay maanta magacaa ba iyo maalkaa ba waxaa la qaatay inaad qaadatid maalkaa ba. Fur dahabka, dhib gaarigaaga iibi, hantidaada bixi, ku bixi dagaalkan, ku bixi in nimankaas meesha laga safeeyo. Garab istaag jamaahiirta Maakhir ama jamaahiirta Warsangeli, garab istaag oo garab u noqo dagaalkan qaawan ee sharafta Warsangeli lagu soo qaaday. Maanta haddaadan tan ka dhidhiyin, Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ku dhacaysaa talada tan tegaysaa meel waxaa laga doonayaa meel magacaaga waxaa ka dooni doontaa aan waxaa dhihi doontaa beri ninkaa Yacquub xalaal buu ah. War ninkaa Yacquub waxa meesha ku jiro oga. War ninkaan waxbuu diiday. War ninkaan tolkiis qiyamkoodu rabay iyo sharaftoodu rabay baad dhihi doontaa tilkan ayaam. Fur baan ku leeyahay dahabka. Wiil kasta oo Warsangelaya oo ku jira ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ah ee Imaaraadka u shaqaynaya, nimankan danaha Somaliland ka shaqaynaya ee mulaaxa tiimkooda u shaqaynaya, tiimkan dhuuso kantaroolayaal, waxaa leeyahay qorigaaga qaado, ka bax furinta, ku biir jamhadda, ku biir deegaanadaada difaaco, si aan beritoola wiil yar uusan ku dhihin lahaysta lahaysta dhalaata, si uusan beri wiil yar kuu dhihin ama Cisaaq ah ama Majeertan sheeganaya uusan kuu dhihin anaa ku gumaystay waa ku xoraystaa iyo qori kula soo aadin. Tag, qaado qorigaaga, dagaalka gal, sharaftaada iyo deegaankaaga difaaco. Lama kari waayin 27 sano oo meeshaan Puntland ay gacan ku haysay in Ceergaabo la difaaco, in maatada la difaaco, laakiin walaala waan lagu rabin, naga tag oo cad weeye. Waxa weeye kuma baahnin weeye, ma ku rabno weeye, waxba naguma darsan weeye, alaab aan leenahay baa tahay. Hadda waxa lagula soo istaagaya dagaalka waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalo dhaw arkaysa iyagoo Xasan Sheekh Maxamuud Jarmalka ka baafinaya. Ma ninkoodiiba ma naagaa? Maxay ka baafsanayaan? Jarmalku caafimaad usoo aaday, wuu xanuunsan yahay, wuuba xanuunsan yahay. Dadka hala soo hor istaagin. Haddana dagaalka isaga ka dambeeya hala soo hor istaagin, hala soo hor istaagin. Wax walba aad khalado adoo ninkaa ra-iisul wasaare ka waayey oo ogaadeen ka xun oo ogaadeen kursiga ku haysta oo Daarood laf dhuun gashay ku noqday, inaad tirahda Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Adiga qofkii anoo danaha anoo maanta Warsangeli la garab ah oo Dhulbaanta la garab ah oo Dashiisha la garab ah oo Mareexaan la garab ah oo Ogaadeen la garab ah, baad waxaad iga aaminsan tahay inaad tahay inaan ahay horgal. Bal caqli xumada adiga kugu jirta iyo xayawaannimada kugu jirta, inta aniga ila fikirka ay maanta garbahayga tahay inuu buuxa, waxaad ka aaminsan tahay inay yihiin horgal Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya, adoo Cira maanta warbixintuu soo saaray fulinaya, taagan in Dhulbaantay Warsangeli Somaliland nala qaybsato. Waxaad isku taqaanaa wadani, waxaad isku taqaanaa Puntlander, waxaad isku taqaanaa nin deegaankan isagu iska leh, waxaad isku taqaanaa nin saxan, waxaad isku taqaanaa rag weligiis midaan baran. Laakiin haddaad rag is baranaysaan, haddaad rag is arkaysaan. Waxaan baa qudirayaa beesha Dhulbaantaan baa qudiraya, waxaan baa qudirayaa ra-iisul wasaare Xamsan baa qudiraya, waxaan u dirayaa cid kasta oo danaha Daarood danaynaysa. Wiilashaas meeshaa ka dagaalamaya hala gaarsiiye rasaas, war rasaas hala gaarsiiyo. Waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo dadka iyo deegaanka qiyamkooda ka fakeraysa, wiilashaas dagaalamaya oo xabadda wada oo waktigan dagaalamaya rasaas hala gaarsiiyo. Wax allaale jaaliyadaha qurbaha deg deg inaad akoonada lacagta ugu gurtaan wey, wiilashaas inaad u gurmataan weye. Wiilashaas waxaa ka go'an inay sharaftooda iyo cisahooda ay difaacdaan baa ka go'an. Maantana khasaaro waxaa soo gaaray nimankan lixaadle baa soo gaaray. Waxaa halkaa ka cad marka Ilaahay nin gardaran inuusan guulayn. Waxaa halkaa ka cad Ilaahay daalimiinta inuusan garab siin. Waxaa halkaa ka cad Ilaahay kuwa Yuhuudda u shaqeeya oo Imaaraadka u shaqeeya inuu nacladay. Waxa uu dagaalkan salka ku haya haddaa kuu dul istaaga waxa weeye in deegaanadaas aan wax dekada laga dhisan, macdanta Sanaag in Imaaraadka loo gacangeliyo, Isaaq oo danaha Imaaraad fulinaya iyo Majeerteen oo mulaaxo horkacayo. Majeerteen maxaa leeyahay? Anaa Majeerteene mulaaxo calooshi u shaqaysta ah iyo kuwii dhuusa kantaroolayaal oo maamaaya. Nin baa jiri jiray boqora, boqor ma aqaan boqorku ma khaniis buu aftada laga wasi jiray, boqorku ma kansarka dabaduu qabay, ma balaa aftada kaga jirta, ma aqaan. Aduu nin dhuusada cesan jiray ma aha, waa nin meeshu tagaba ku hayo wey oo iska dhuusay. Dhowr jeer baa marka buu bulshada ku dhex dhuusaa. Wuxuu samaystay marka kuwa la dhaho dhuusa kantaroolayaal. Markuu dadka la shirayo oo uu dhuusaba biiq ka siiyo, wuxuu taagan yahay, waxay taagan yihiin boqorkuma dhuusa, boqorow rayaraha leho dhuusaa naga fakatay, boqorow walaal ergey raalli ahaada, annaga dhuusa naga fakatay. Hadda waxaa dhuusayna waa boqorka, dhuusa kantaroolayaal baa la dhahaa. Marka wafdigiisay ka mid yihiin uu samaystay. Marka anugu kama mid ahay dhuusa kantaroolayaasha boqorka dhuusada ka kantaroola, anugu kama mid ahay. Inta caqliga le Majeerteena ka mid maaha. Dadkan iyo deegaankan waxba laguma mashquulin kara Xasan Sheekh Maxamuud, waxba laguma mashquulin kara federaal. Iyagaa nolol u baahan, nolosha ay u baahan yihiinna adoo Imaaraad dabada ku wata, adoo Isaaq dabada ku wata, adoo dadkan iyo deegaankan dadkii dhulka ka haystay maanta heshiisa la soo galay, adoo aaminsan Xasan Sheekh iskama celin kartid inaad Isaaq soo kaxaysatid maaha. Walaalow, dadkan waxa waa ku daaleen, cod dheer baa ku sheegaynaa.
Yaan been laydiin sheegin, Mulaaxo iyo ina Cambaashe waa kii Alle wax kaa dheefsiiyey, idinkuna waa ogtihiin. Laakiin qof kasta oo qiyamka deegaanka ka fakaraya maanta inuu qorigiisa qaato wey. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo Mulaaxa diidanayd oo beelaha Dashiishe, beelaha Dhulbaante, beelaha Warsangeliga kale, beelaha kale Majeerteen inaad hubka qaadataan maanta. War maanta maxaa kaa hortaagan inaad ninkaa meel looga soo wada jeesto? War maanta maxaa kaa hortaagan jamaahiirta Khaatumo inaad garab siisid? War maxaa kaa hortaagan jamaahiirta Maakhir inaad garab siisid? Maxaa kaa hortaagan Hiil Hartay inuu dib hadda usoo bilowba oo boorka looga jafo, Ceergaabana xoraysano, waxaan Imaaraadka ee qashinka u wadana aan meel iska saarno? Wax sababta adiga kaa hortaagan maxay tahay? Ii sheeg sababta kaa hortaagan. Waktigii waxaa la joogaa marka kacdoon shacab uu bilaaban lahaa. Qof kasta oo qorigaaga qaadan kara waxaan leeyahay qorigaaga qaado. Qof kasta oo tuutahaaga xiran kara waxaan leeyahay tuutahaaga xiro. Qof kasta oo sharafta Puntland iyo sharafta deegaanada Harteed soo celin kara waxaan leeyahay, war maanta tolka Warsangeli tallaabada ay qaadeen oo maanta hiil u baahan, war ha ka harin. Adduun magac baa ka harin. War nimankaa waa laga gardaran yahay, waa guulaysan doonaane. Wareedhe, ha noqon dameerkii maalintii loo baahnaa la waayey, ha noqon. Olba laba jirgaan baad qaadi jirta berihiisu Warsangeli ku dhihi. War maanta Warsangeli jamaahiirtaas waa guulaysanaysaay ku dhihi maayo, hiil bay u baahan yihiin. Wax ku darsaan ku leeyahay, wax ku darso, garab istaag argagixisada SDF na. Khasaaraha soo gaaray, biidni Illaahi alkariim, biidni Illaahi alkariim, ka badan baa soo gaaray. Nin gardani ma guulaysto. Qof kasta oo dad deegaanadooda ku qaada duulaanna ogow waa argagixiye wey. Qof kasta oo deegaan nabada xabad kareedana waa argagixiye, sida jabhadda SDF oo kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maamaabaa kusoo gabagabeynayaa Warsangeli uu ku sheeganaya deegaankiisa. Nin reer Xaaji Saleebaana oo Sacuudiga ku maqan baa naagtiisiyo waddanka joogta wuxuu usoo diri jiray lacag, hanti buu usoo diraa, wuxuu shaqeeyo usoo diraa, ilmahay u korisaa. Wuxuu is leeyahay markaa waddanka tagtidoo lagu tarxiilo, hantidaadii oo bigaaraysan baad u tegeysaa. Maalintii dambuu lasoo tarxiilay ninkii, meeshii buu yimi. Naagta indhay u sheego tiri: "Waryaa, ma lagu soo tarxiilay? Haa. Haddaba anigu waxba kuma hayo, hantidaan anaa iskale." Naa habeennimaada shaqo tegin buu yidhi, hantidaa xaggee baad ka keentay? Maxkamad baan isla aaday. Qaadigi baa yidhi: "Naa aduu hantidaan xagee ka keentay?" Waa runtiisa, habeennimaada shaqaysan kanaan ku keenay bay tiri, siilkayaan ku keenay. Ninkii baa soo booday, wuxuu yidhi: "Haddaba qaadi, iyadaa isku markhaanti furtay, wax kastoo halkan galaa ama xaaraan ku galaa ama xalaal ku galaa," buu yidhi, "anaa iskale, idinkuna markhaanti baad iiga tihiin oo naagtaa saddex baan ku qabay. Hadda wax kasta oo deegaanka Warsangeli tagay, qof kasta oo daalima oo deegaankaa tegay, haddii Warsangeli uu dilo xaq buu ku taagan yahay. Haddii oo Warsangeli isagoo deegaankiisa difaacanaya tignika kasta uu qaniimaysto waa u xalaal. Waxaa u xalaala wiil kasta oo aan Warsangeli ahayn oo meeshaa ku dhinto waa gaal gaal dhalay wey, daalim ah, duulaan ku qaaday dad islaameed, duulaan ku qaaday guryo dad kale, daalim ah oo hantida iyo macdanta dad kale u socday wey. Waxaan halkan fariinteeda u dambeysa u diraya wiilka Warsangeli baan leeyahay: war warkayga ha dhayalsan, war nin qiyamkaaga, war anigu codkaa ma rabo, war anigu taageero kaa ma rabo, war laakiin anigu deegaankaas waa deegaanka tolkay, ma rabo in wiil Cisaaqa uu beritole igula kaftamo ama ay niyadiisa kusoo dhacdo inuu isagu deegaankaa leeyahay. Ma rabo, ma doonayo wiil Soomaalinimadii diiday inuu deegaankaa sheegto. Wiilka Soomaalinimo ogol deegaanka.
Saxaafadayada tani waa cambaarayn aanu cambaaraynayno dagaalka weerarka ee lagu qaaday degmada Dhahar. Dad maata ah oo aan waxba galabsan duulaan loo weeraro, sababay u kasbadeen iyo dariiq loo maro aan la garanayn oo lagu weeraray baanu cambaaraynaynaa.
Deni uu ku soo qaaday mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay Deni baa lagala xisaabtamayaa, qaadi doona. Ciidamada beelaha hadda dagaalka lagu socda Calmiskaa joogana waxaanu leenahay si deg dega ha uga soo baxeen.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cambaarayn aanu cambaaraynayno Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u bareeray inuu dhaqanka iyo siyaasadda labadaba waa ogeysiinaynaa beelaha deriskaa inuu saaka ciidan ah BMBF iyo cid wehelisa iyo daraawiishtii uu isagu u shaqayn jiray inuu u adeegsaday degmada Dhahar oo dad maataa'i joogo oo nooc waliba joogo, in khasaare weyni ka dhacay oo labada dhinacbana ay xaafadaha tahay. Wax alla wixii meesha ka jira waxaanu kala xisaabtami doonaa Siciid Cabdulaahi Deni dhaqanka beeshiisuna ha noo tixgeliso, ha ogaato Baqardho iyo Dhahari wayse saaran yihiin. Haddii annagu kuma talagelin guriga iyaga iyo gurigiisa midna inaanu bi'ino, wixii sabab ah oo meeshaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Asalaamu calaykum.
Halkan saxaafaddana waxay ku saabsan tahay, waxaanu cambaaraynaynaa annagoo odayaashii beelaha hadda la sheegayo dagaalka lagu soo qaaday annagoo ah, waxaanu cambaaraynaynaa dagaalka halkaa oo uu ku soo qaaday.
Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda madaxweyne Deni uu qaatay oo dhibta ah oo uu dabka uu ka shiday dadka deriska iyo ehelka iyo ceel wadaagta iyo caws wadaagta ah, dabka uu dhex dhigay aad baannu u cambaaraynaynaa. Mas-uuliyaddeedana isagaa leh. Waxaannu leenahay dagaalkaas maanta dhacay wuxuu sababsan doonaa wax ka badan, hawl ka badan, dhimasho badan oo cid walba saamaysa. Dagaalladu waa dhici jireen, laakiin dad aan waxba galabsan in la weeraro, dadka aad weerarayso ciidankoodii waa kuwii ku dhintay buuraha Calmiskaad, waa kuwa hadda dagaalka ku jira, iyagii baa la weeraray. Sababa in loo galay annagu ma garanayno. Waxaannu cambaaraynaynaa mas-uuliyadda Deni baa iska leh iyo dowladdiisa. Cid kasta oo dowladda ka tirsan oo tala ku leh mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Aad baanuna u cambaaraynaa, waanuna ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa shirkan jaraa'id. Beladu waa hurudaa ninkii kiciya, dadkununa waa qabaayilo.